Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee hawada. Number one, hawada dhulka dushiisa ah ama ku xeeran waxaa loo yaqaanaa atmosphere. Number two, hawada troposphere waxa ay dhulka u jirtaa 13 ilaa 15 kilomitir oo ay ka kacsan tahay dhulka, waxayna mar weliba soo celisaa roobabka, waana halka oo roobka kasoo curto. Number three, hawada ozonosphere waxay dhulka u jirtaa 25 kilomitir, waxayna dib u celisaa shucaacyada kala duwan oo ka imaanaya hawada sare, kuwaasi oo dhib u geysan kara nolosha dadka iyo dunyada kale. Number four, hawada ionosphere. Hawadani ayay shaqadeedu tahay inay dib u soo celiso ilaysyada ama shucacyadu ay tuuraan idaacadaha ama xarumaha isgaarsiinta, waxayna dadka u suuro gelisaa inay wada xiriiraan ayagoo meel fog kala jooga, waxaana aad u isticmaala satellite-yada ama waxa isgaarsiinta la xiriira oo dhan, waana hawada suuro gelisa in la xiriiro xirig la-aan ama fiilo la-aan dadka ay wada xiriiraan. Number five, hawada magnetosphere waxay dib u celisaa shucacyada ama waxyaalaha ay soo tuuraan qoraxda iyo xidigaha, iyada oo dib ugu celiso shucacyadaasi halka sare ee hawada ah inta aysan dhulka soo gaarin. والسماء ذات الرجع. Walaal, muuqaalkan haddaa wax ka faa'iiday, share, like and follow. Mahadsanid.